Kulanti wacan mar kale, kusoo dhowaada sheekada Mulkiilaha Qaranka. Sheekadan waxaa qoray wariya Maahir Jaamac Aadam, waxaana codaynaya oo aqrinaya anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise. Waxaad ka heli kardhaa channelka Ogaalka Audiosom iyo sidoo kale bogga Facebooka ee Maahir Jaamac Aadam. Qaybtantii ka horraysay waxa aynu ku soo sheegnay in qolkii ay ka dhalatay su'aal ay iyagu gaar isu weydiinayeen oo ahayd: "Waa kuma Maahir?" Waxaa su'aashaas jawaab aan kol dambe oo uu iila wadaagay aan su'aal ka keenay aniga oo jilliin cadho ah muujinaya Master Wadani. Waxaan soo warinay in qolkan la keenay muuqaal Facebook Live ah oo loogu talagalay in dadka qolka ku jira ay akhristaan faallooyinka, oo aan ka mid noqday dadka akhristay commentiyada laga bixinayay muuqaalkaas. Sidoo kale waxa aynu soo warinay in aqoon-yahankii labaad ee xogdoonka aan u ahaa uu ila wadaagay xogo muhiim ah oo aan qaybtii hore ka soo sheekeynay. Haddaba maxaa xigay? Kusoo dhowaada qaybta 11aad ee sheekada Mulkiilaha Qaranka. Muuqaalkii aan horay u soo sheegay in ninka dhallinyarada ah dhex keenay kooxda, ahmiyadduna ahayd in la wada akhristo faallooyinka ama aragtiyada dugaagaysan ee ay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ay isku dhaafsanayaan, ayaa ahaa mid lagu weerarayo qabaa'ilka ay ka soo jeedaan labadii madaxweyne ee soo hogaaminaya dalka intii u dhexaysay 2009kii ilaa 2017kii. Wuxuuna ninka dhallinyarada ah markaas isticmaalayay hab ujeeddadiisa uu dadbayo, laakiin dhinaca isku muujinaya nin raacsan ama taabacsan fikirka Nabad iyo Nolol. Waxaanse aan aad u hubaa in ninkaas cidda uu dulminayo iyo cidda uu u muujinayo taageerada labadaasba uusan midna guushooda rabin, laakiin wuxuu u samaynayaa sheekadan iyo mawduucan inay sii kala durkaan ugu yaraan dad isku fikir ahaa oo danta dalkan u arkayey mid, laakiin shakhsiyaad jacaylka ku kala dudayaan. Way sii socon weysay inaan wax badan aniga oo aamusana ah aan sii dhex joogo kooxdaas. Waxaan duubay cod ugu yaraan 6 daqiiqo soconayay oo aan ku beeninayo dhammaan sheegashadii qowmiyado kale ee magaalooyinka ka midka ah dalka Soomaaliya. Waxaan daliishaday taariikho aan maqalhayay oo ku saabsan in Soomaalidu ay ka fac weyn tahay Oromada, xagga taariikhaha deegaankana ay Oromadu dambaysay oo ay haatan ku fadhido dhul Soomaaliyeed. Hadalkaygaas haba ahaado jidbo, laakiin waxaan helay fursad la igula doodo oo ay soo baxaan rag badan oo naqdinaya fikirkayga, kuwaas oo aan isku si wada naqaan dhammaan qabaa'ilka Soomaalida, deegaanadooda iyo hoggaan dhaqameedyadooda. Ha yeeshee anigu xitaa magacyada qaar ay sii kala qaadayaan dhexdooda ayaanan xitaa fahmi karin ama aanan u lahayn wax aqoon ah. Waxaa bilowday wakhtigii ay wax kasta yeelan lahaayeen sharaxaad iyo faham, ayadoo aanan marna la isweydiin. Ma odhan anigu: "War ma Oromo, Amxaaro, Gambeel, Canfar ama Masay baa tihiin, walaalayaal?" Laakiin taas beddelkeeda waxaa ka dhignayd inaan sameeyey aragti ka fog sheekadii la isku jiibinayay ee qolka dhex taalay. Wax yar kadib waxaa ku soo biiray doodda Master Wadani oo bilaabay inuu maalmahanba iigu yeero abti. Wuxuu aad u difaacay aragtidaydii laga cadhooday, isagoo oo yidhi: "Waa inaan ognahay in la kala fikir duwanaan karo. Fikirka Maahir," uu yidhi, "waxaan kala kulmi karnaa bannaanka ama dad kala duwan si public ah. Marka maxanaaq iyo hala saaro ayaa soconaysa markaas." Hadalkaas ayagana indhaha ayuu u furay, anna waddo ayuu ii furay. Waxaan saacado kadib awood u yeeshay inaan isla kooxda dhexdeeda ka magacaabo shakhsiyaadka marka ay sida guud muuqaallo noogu soo duubayaan baraha bulshada ah wadaniyiin jecel dalkooda iyo dadkooda Soomaaliyeed oo difaaca afkaarta dawliga ah, marka ay ka soo hadlayaan gudaha kooxdanna kala iibiya Soomaalida oo ku wiirsada foolxumada ay u horseedeen shacabka aan baraarugsanayn ee Soomaaliyeed.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane inaynu
Waxaan magacaabay labo ayaga ka mid ah. Labaduba magac ahaan iyo shakhsi ahaan waa ay garanayaan, laakiin mid ka mid ah ayaa ii sheegay inaan in ka badan 10 sano ka hor ku wada nooleen Muqdisho, annagoo ah arday hal iskuul wax ka barta. Ma xaqiijin karo hadalkiisa, mana hayo xasuustiisa shakhsi ahaan, laakiin waxaan rumaystay markii uu ii sheegay tilmaamo wakhtiga iyo goobta waxbarashada. Sidoo kale waxa uu ii magacaabay qaar badan oo ka mid ah ardaydii aan wax soo wada barannay, oo qaar badan ay haatan yihiin wariyaal ka caan ah dalka. Laga yaabay inay qaarkood aqoonsan lahaayeen shakhsiga Haddaan ku magacaabo halkan, laakiin siyaasadda qoraataxanahayga sidaa kuma jirto. Waa suuragal inaad heshaan dhammaan shakhsiyaadkan marka aan ku simo daabacaadda rasmiga ah ee qisadan. Labadaas nin waxay leeyihiin sifooyin ah inay aad ugu jidbaysan yihiin taageeridda Nabad iyo Nolol, waxayna badi abuuraan mawduucyo u dhigan inay dadka jeclaysiiyaan Nabad iyo Nolol, laakiin taa beddelkeedu waa kuwa si dadban u bahdila nidaamka dowliga ah ee Soomaaliya, oo ay ku qasbaan in dad badan oo waxgarad ah ay karahsadaan habka ku talagalka ah ay raggaasi u soo gudbinayaan fikirka taageerada nidaamka dowliga ah, oo ay u dhigayaan hab sumaysan oo kala soocaya dadka danwadaagta ah.
Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cayb. Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cayb.
Waxaan salaan qaas ah kadib labadoodaba su'aalay: "Saaxiibayaal, ma waxaa jira dad isticmaala magacyadiinna oo baraha bulshada ka sheega wax ka duwan waxa aad hadda marka aad halkan joogtaan aad soo gudbisaan?" Su'aashaydaas labaduba sida aan u rabay ayay u fahmeen. Waxay ku soo jawaabeen codo duuban, wuxuuna midkood ku dheeraaday inuu aniga wax badan oo wanaag aan leeyahay iyo kuwa uu igu darayba halkaas ka sheego, ilaa uu gaadhsiiyey in sifooyinka uu iga bixiyey ay qaar shaki qaadaan kooxdii oo isweydiiyaan, dabcan sidee nin noocaas ah talo ula wadaagtaan, waayo maba ahan dadkii loo sameeyey inay halkan ka shidaal qaataan. Ninna kama helin jawaab sax ah, laakiin way fahmeen hadafkayga. Habeen kadib waxaa si qaas ah iila soo xidhiidhay nin labadooda ka mid ah, gaar ahaan ninkii ii sheegtay inaan iskuul wadaag ahayn. Wuxuu isku dayey inuu madasha iga dhigo meel macquul ah. Waan ka aqbalay, waana la qaatay aragtidiisa, laakiin waxaan idhi: "Dee saaxiib, meesha aan rag iska badan ku yeelannay, adminka kooxda adigaba waad ka mid tahay ee igu soo dar anna." Isla habeenkiiba wuu igu soo daray. Wuxuu habeenkaasi siiyey hadiyad qaali ah oo uusan war ka hayn. Isla daqiiqado kadib waxaan qolkii ku soo daray sagaal dhallinyaro, wariyaal, dhakhaatiir iyo macallimiinba leh, kuwaas oo kala jooga Muqdisho, Somaliland iyo Puntland. Waxaan ka hor inta aanan dhex keenin qolka la qabadsiiyey in ujeedku tahay in ay la fahmaan dadkan, isdabciyaan oo aysan la yaabin ama ka cadhoon waxa ay arkaan. Dhammaanteen waan wada qaadannay fikirkaas. Waxaan wajahnay sidaan wax uga yeelan lahayn qolka aqoon-yahanka Soomaali Abow. Raggan mid walba waxaan ku kalsoonahay qadiyaddiisa, waxaana hubaa inay rag kale oo adag iga maqan yihiin. Waxaa bilaaban doona halganka lahaanshaha gruubka iyo dadka dhex jooga ah. Inta aanan la gaarin ka hadlidda lahaanshaha dhul iyo khayraad ay leedahay ummaddii uu Ilaahay ku mannaystay, waxaa xasaasi maraysa xaaladda kooxda, waanse wada gaari doonnaa dhammaadkeeda. Dhinaca kale, waxaan xidhiidh la sameeyey siyaasigii qaybta ka ahaa qisadan. Waxaan danaynayaa inaan wax badan sii ogaado sida aragti ahaan uu aaminsan yahay cidda ay dhab ahaan yihiin dadkan dal iyo dibadba jooga ee halkan ku wada jira. Muddo ayay qaadatay inuu ii soo jawaabo, haddana weli wuu ku kalsoonaan la'yahay xog uu nin wariye ah la wadaago, oo waxaa isu sawiray halista ay ku yeelan karto isaga. Laakiin marna ujeedkaygu ma ahan inaan dhibaateeyo isaga ama aan sameeyo baahin uu halis kala kulmayo. Keli ah waa inaan helo fikirkiisa siyaasiga si aan isugu geeyo waxa aan arkay ama maqlay iyo waxa uu ii sheegi doono. La soco qaybta 12aad.